Mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ayaa Talaadada maanta waxay sheegeen in hal ruux uu dhintay, saddex kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii dhismayaal kala duwan lagu weeraray diyaarado drones ah, waana weerarkii drone ee ugu xoogga badnaa oo ciidamada dowladda Ukraine ay ku weeraraan gudaha dalka Ruushka tan iyo bilihii lasoo dhaafay, iyadoo xalay la bartilmaamaysaday magaalada Moscow oo caasimadda dalka Ruushka ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa sheegtay in waaxdooda difaaca hawada ay ka hortageen 337 diyaaradood oo drones ah, oo 91 ka mida la sheegay in lagu weeraray keliya gobolka Moscow, sida wasaaradda qoraalkeeda ay ku sheegtay. Waa weerarkii diyaaradeed ee ugu xoogganaa oo diyaaradaha drone ee dalkaasi Ukraine ah oo lagu bartilmaamaysado gudaha dalkaasi Ruushka, waxaana Ruushka uu yidhi keliya hal qof ayaa inaga dhintay, saddex kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Wasaaraddu waxaa qoraal ay soo dhigtay barta Telegramka ay sidoo kale ay ku sheegeen in la burburiyo 126 ka mida diyaaradaha drone oo keliya lagu weeraray gobolka Kursk oo ku yaala xadka Ukraine iyo Ruushka ay wadaagaan, halka inta kalena la sheegay in lagu weeraray gobollo kala duwan oo dalka Ruushka ka tirsan. Dowladda Ukraine weerarka ay ku qaada magaalada Moscow ayaa lagu waramayaa in uu gebi ahaanba joojiyey adeegyadii tareennada ee deegaanka lagu magacaabo Domodedovo, gobolkaas oo la sheegay in tareenno aysan gebi ahaantiiba aysan aadin xalay, sida wararku ay sheegayaan. Wakaaladda wararka ee TASS lagu magacaabo oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta dowladda Ruushka ayaana arrintaasi baahisay. Guddoomiyaha gobolka Moscowna dhankiisa waxa uu sheegay in dad badan laga daadgureeyey dhismayaal ilaa iyo 7 gaaraya oo diyaarado drones ah lagu weeraray gobolka Moscow. 91kii lagu weeraray, 60 ka mid a waxaa lagu waramayaa in dowladdu ay tiri waan soo ridnay ama waan burburinay. Dagaalka u dhexeeya labada dhinac ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo maanta la filayo in kulanka looga hadlayo arrimaha dalka Ukraine uu ka furmo magaalada Jidda oo dalka Boqortooyada Sacuudiga ah, wadahadalladaasoo sida la sheegay u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Ukraine. Waxaana wadahadalladan ay hordhac u yihiin kulanka weyn ee dhex maraya madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Maraykanka Mister Trump. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in mas-uuliin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ee kulamadani ay ka qaybgalayaan, iyadoo sidoo kale la sheegay in mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladdaasi Ukraine oo uu ka mid yahay madaxweynaha suuragal inay tahay in kulanka maanta ay ka qayb galaan. Kulankan waxaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa sidii ay isku fahmi lahaayeen Maraykanka iyo dowladda Ukraine, waxaana ka shaqaynaya arrintani Boqortooyada Sacuudiga. Dhinaca kalena, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday macluumaadka ku saabsan in ay arrimaha Syria, Gaza iyo sidoo kale arrimaha ka soconaya gudaha dalka Yemen ay kala hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa arrimaha gobolka iyo caalamigaba kala hadlay Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, kadib markii kulan uu ka dhacay gelinkii hore ee maanta magaalada Jidda oo dalka Boqortooyada Sacuudiga ah. Lama sheegin waxyaabaha ka soo baxay kulankaasi, laakiin kulamada ka dhacaya maanta magaalada Jidda iyo guud ahaan arrimaha looga hadlayo dalka Ukraine barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan aan eegno Cabdimaalik al Xuuti, hogaamiyaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen, ayaa soo saaray maanta digniin kama dambays ah, maadaama ay ku eg tahay maalintii afraad ee loo qabtay Israa'iiliyiinta. Waxaana uu shaacu ka qaaday in haddii Israa'iil maanta ay oggolaan weyso in gargaarka iyo gaadiidka kala duwan ee sida waxyaabaha ay dadka shacabka u baahan yihiin aysan gelin magaalada Gaza, in isla maanta Xuutiyiinta ay dib u bilaabi doonaan weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadayeen gudaha dhulka Israa'iil ay haysato. Sidoo kalena waxa uu shaacu ka qaaday inay bilaabi doonaan bartilmaameysiga weerarada ay ka fulinayaan dhanka badda oo lagu bartilmaameysanayo maraakiibta ganacsi ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaas oo ku wajahan ugu yaraan xeebaha Israa'iil. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa maanta lagu warramayaa inay rasaasay ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa xaafadda lagu magacaabo Uma al Naasir. Xaafaddani waxay ku taallaa agagaarka xaafadda Beedlaaxiya oo waqooyiga magaalada Gaza ah, iyadoo aan la sheegin khasaaraha ka dhashay rasaasta ay ciidamada Israa'iil ay ku fureen dadka shacabka ah. Waxayna arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil ay rasaas ay ku furtay dad badan oo shacab ah. Dhinaca iyo waqooyiga magaalada Ramallah haddii la eegana, dadkii Israa'iiliyiinta halkaasi ay dejiyeen ayaa lagu warramayaa inay weerareen xaafadda Umusafa lagu magacaabo oo waqooyiga magaalada Ramallah oo dhinaca Daanta Galbeed ah. Waxaana lagu warramayaa tiro gaadiid ah inay halkaasi ay ku gubeen, iyadoo cid wax ka qabatayna Aysan jirin ilaa iminka. Ciidamada Israa'iil dhinaca Jenin ayay sidoo kale ay ku xoomayaan, waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan in la arkay dhallinyaro aad u tiri badan oo reer Jenin ah, kuwaas oo meydadkooda lagu arkay xaafadaha kala duwan ee Jeniin, iyada oo loo badinayo in ay dileen ciidamada Israa'iil ee halkaasi ku sugan. Dowladaha Sacuudiga iyo Qatarna waxay soo saareen cambaareyntii lagu yaqaano. Waxay cambaareeyeen in Israa'iil ay jarto korontadii magaalada Gaza. War-saxaafadeed ayay si wadajir u soo saareen, waxaana ay shaacay ka qaadeen taasi inay tahay mid aan la aqbali karaynin, mas-uuliyiinta Israa'iilna looga baahan yahay inay sii daayaan korontada ay u baahan yihiin dadka shacabka ah ee magaalada Gaza. Arrimahaasi waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah. Markaan aan eegno kulamadii qarsoodiga ahaa iyo heshiiskii dhex maray dhinacyada dalka Suuriya. Sida telefishinka Aljaziira uu baahinaya, waxaa jira heshiis ay kala saxiixdeen ciidanka dimuqraadiga ee dalkaasi Suuriya ee Kurdiyiinta ah qaarkood iyo sidoo kale ciidamada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Siiriya. Heshiiskaas ayaa lagu waramayaa in lagu dhawaaqay maalintii shalay inay gaareen dhinacyada. Haddaba waxaa isweydiin mudan heshiiskaasi waxa uu ka kooban yahay iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah. Madaxweynaha dowladda Suuriya iyo taliyaha ciidanka dimuqraadiga ee dalkaasi Masluum Cabdi ayaa kala saxiixday heshiis lagu midaynaya dhammaan hay-adaha rayidka iyo kuwa militari ee xiriirka la leh maamulka Kurdiyiinta, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Suuriya. Madaxtooyada ayaa daabacday qoraal ay labada dhinac ay ku saxiixeen, kaas oo ka kooban ilaa iyo 8 qodob oo u dhignaa sida tan: 1, damaanad qaadidda xuquuqda dhammaan dadka Suuriyaanka si ay uga qayb galaan geedi socodka siyaasadda iyo dhammaan hay-adaha dowliga ee ku sallaysan kartida, iyada oo aan loo eegaynin diintooda iyo qowmiyaddooda. 2, in bulshada Kurdiyiinta loo aqoonsaday inay yihiin qayb ka mid ah dowladda Suuriya, loona damaanad qaado xuquuqdooda muwaadinimo iyo xuquuqda dastuuriga ah. 3, xabajoojin laga sameeyo dhammaan gudaha dalka Suuriya. 4, isku dhafka dhammaan hay-adaha rayidka iyo kuwa militari ee waqooyi bari dalka Suuriya gudaha maamulka ee dowladda Suuriya oo ay ku jiraan deegaanada dhaca dhinaca xuduudaha, garoomada diyaaradaha iyo goobaha saliidda iyo gaaska. 5, sugidda iyo soo celinta dhammaan dadka Suuriyaanka ah ee ka barakacay magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo in la xaqiijiyo inay difaacdo dowladooda. 6, in dowladda Suuriya laga taageero sidii looga hortegi lahaa haraadiga nidaamkii Bashaar al Asad iyo dhammaan khataraha lagu bartilmaamaysanaya amniga iyo midnimada dalka Suuriya. 7, diidmada baaqyada kala qaybsanaanta, hadallada nacaybka ah iyo iskudayga lagu faafinayo kala qaybinta dhammaan reer Suuriya. Iyo qodobka sideedaad oo ah guddiga fulinta oo ka shaqaynaya kuna dadaalaya sidii loo meelmarin lahaa heshiiskaasi inta aanan la gaarin dhammaadka sanadkan. Waxaana lagu warramayaa suuragalnimada in Suuriyaanka ay wajahayaan afar xaaladood oo khatar ah wakhti xaadirkan. Waa tan koowaade, gumaystaha Israa'iil iyo siyaasaddiisa ku aadan kala qaybinta bulshada dalka Suuriya. 2, beelaha laga tirada badan yahay oo ah qadka jilicsan ee Israa'iiliyiinta iyo dalalka shisheeye u adeegsan karayaan abuurista xasilooni darrada dalka Suuriya iyo sidii gebi ahaanba loo daldalan lahaa kheyraadkooda. 3, nabaradii aanan weli bogsan, gaar ahaana colaadaha u dhexeeya qowmiyadaha kala diimaha ah iyo kala dhaqanka ee dalka Suuriya oo la doonaya in laga faa'iidaysto. Iyo tan afraad oo ah dastuurka iyo doorashooyinka dalkaasi.